Qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Kalabayr oo ka tirsan Gabiley ayaa waxa ay cabashooyin xoogan ka muujinayaan baahiyo dhinaca nolosha asaasiga ah oo ay u baahan yihiin. Waxaa waxyaabaha ay aadka u xuseen dadkaasi cabashooyinka muujinaya ka mid ah helidda xarun booliis oo markaasi u adeegta bulshadaasi iyo weliba inay helaan adeegyo kale oo lagu horumariyo bilicda deegaankaasi. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Kalabaydh ee ka tirsan degmada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa cabasho xoogan ka muujiyay saldhig boolis oo aan ka jirin magaalada Kalabaydh iyo xashiish buuxdhaafiyey shaaracyada gudaha magaalada oo gabi ahaanba aanan lahayn shaqaalihii nadiifinayay iyo gaadiidka lagu daabuli lahaa qashinkaasi oo halis caafimaad ku haya dadka deegaankani. Sidoo kale dadkani waxay farta ku fiiqeen in qaar ka mid a dugsiyada waxbarashada ee deegaankani aanu lahayn kuraastii iyo miisaskii ay wax ku baran lahaayeen qaar ka tirsan ardayda dugsiyada sare ee magaaladu iyo macalimiin la'aan sababtay in ardaydan mudaharaadyo sameeyaan dabayaaqadii toddobaadkii hore iyo weliba saamigii ay ku lahaayeen dakhliga kastamka Kalabaydh uga soo xarooda dowladda dhexe iyo dowladda hoose Gabiley oon haba yaraatee aanay waxba kaga soo noqonin deegaankani Kalabaydh oo ka aradan dhammaan adeegyadii arrimaha bulshada. Iyagoo arrimahani ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Magaalada meel laga xukumo ma garanayno, wax haba yaraatee kaamo waxay ummaddu lahayd shayna kama laha, wax ka jiraana ma jiro. Iskuulkayagu ma laha macallimiin, dayr ma laha, biyo ma laha.
Biyaha iyagu wakaa. Dee dawladda waxaan doonaynaa daacuun baaba naga dilaacay inay gurmad noo yeelato, intayna dhibaato kale nagu iman ha noo soo gurmad. Kastanka la sheegayo nimankuu dirsaday aroortii intay gawaadhi cadcad lagu yimaado baa lacagta laga qaata. Annagu dawlad hoose malihin, malihin maxay ahayd sariimad, malihin maxay ahayd dawlad hoose oo wax lagu qaado, malihin maxay ahayd xanaano hagaagsan, malihin saldhig boolis. Saldhig boolis stila baa la yidhaa, hortoo stila markaasaan maxay ahayday iyaa layni kala qabanay.
Iskuulkii oo la yidhi intaasoo maxay saasa waa bilaabiyo, waxaa loo wax ma garanaysaa uu yahay ma jirto, waa guri lagala laga soo baxo.
Xilli qoyaan baan ku jirnaa rooba. Ta ugu horraysa waxa weeye dhulkii waa qoyan yahay, laameydaa lagu dul shubaa xashiishka markay dumarku ama meelaha ka soo qaadaan. Weegii marka 8 cisho laba ama 7 cisho ayaa gaadhi looga soo diraa Gebile.
Iyadoo cabashadaasi ka soo yeedhaysa dadka deegaanka Kalabaydh ay jirto ayaa maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse iyo maamula ku-xigeenka kastanka Kalabaydh Axmed Gaaxnuug ay uga markhaati kaceen dakhliga dowladda dhexe iyo dowladda hoose uga soo xarooda kastanka Kalabaydh.
Waa kastamka Kalabaydh, waa xarunta labaad ee dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa lafdhabarta labaad ee dalka ee uu ka soo baxo dakhliga ay dowladnimadeena ku dhisan tahay, mushaharka ciidamada, hay'adaha dowliga kala duwan dhammaan. Marka waa kastamkii oo aada u shaqeynaya oo maamulka iminka jooga markaad u eegto iyo sidii hore u ahaan jiray maanta cir iyo dhul isku jira. Runtii anagu maamulka degmo ahaan aanu xoogaan u nahay dakhliga sare ee dowladdu markuu kor u kaco waxaa la kacaa dakhliga dowladda hoose oo percentage-kaanu ku leenahay kastamka.
Dakhligoo dee sidaa uu maayirku sheegayo 80 ama 90 milyan ahaan jirayna, maantada aynu joogno waa 550 milyan.
Ee lagu cashuuro qaadka soo gala dalka ayaa haddana aanu jirin wax horumar ah oo ka socda gebi ahaanba deegaanka Kalabaydh oo qiyaas 15 kiilomitir galbeed kaga beegan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, iyadoo xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Kalabaydh iyo dugsiyada hoose dhexe waxbarashada ee magaalada Kalabaydh ay u jirto kastamka lagu cashuuro qaadka qiyaas ahaan 50 mitir in ka yar. Cabdirasaaq Axmed Ayaan Ilka Case, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Kalabaydh.